Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo balaastika waxay ku weerareen Israel, taa oo keentay in gudaha Israel laga shido nidaamyada ka diga weerarada. Waxa ay qaadanaysaa Israel maalin aan u wanaagsanayn. Weerarada ayaa tan iyo saaki ah kuwo si joogto ah uga dhacaya, iyadoo markii ugu horeysay Iiraan ay ka fulinayso gudaha Israel weeraro ay u adeegsanayso gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic-ga oo ka geysanaya gudaha Israel burbur aad u weyn. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in gantaalo aad u weyn saaki lagu garaacay goobo muhiim ah oo istiraatiiji ah islamarkaana ku yaala gudaha Israel. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iiraan ayaa war-saxaafadeed ay baahisay goordhow waxay ku sheegtay dhammaan dalalka taageera ama cudurdaar u sameeya gardarrada ay geysanayso Israel waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo qayb ka qaadanaya dembigaasi, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu qoraal kooban oo soo saaray waxa uu ku sheegay: "Annagu ma raadinayno in aan cid ku amar taaglayno, mana doonayno in aan cid xukunno. Waa Israel midda doonaysa in ay weerarto Muslimiinta, mid midna ku qasabta aragtideeda iyo sidoo kale shuruucaheeda. Taas horey ayaan u diidnay, mana aqbalayno xilligan oo 2025 la marayo," ayuu yiri madaxweynaha Iiraan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.